Aydeen.
Oo nafarkaan doonayso ka yimid diba.
Aa luuskeene Ardwaanow.
Aryuuskaana way iskaantaniyaw.
Nafar baa soo dhacay, kaalay.
Ugu dambeyntii waxay duushaba shabaqa way kusoo dhacday Leeli. In badan baan ku raadiyay, laakiin maanta si dhib yar baan kuga helnayo. Ilaa axda tala kaama seexan, laakiin ugu dambeyn shabaqaad kusoo dhacday iyo kiyaraaba. Ma garat ka maanta maxaad filanaysaa?
War ujeedadiina maxaad naga damacsantihiin?
Haddaba saaxiibada ayaan ayaa kaaga warrami doontaa waxaan kaa damacsanahay. Kolleyna waa
Arniyo iyadoo lugeynaysa noo timid be. Ya lugaheegii nooga timid.
Waxaa iskeentay ma jiraan, hawshan waa laga soo shaqeeyey. Hawshana inan baan u diray, marka ayaan aad baa horta ugu haysata inanta had loo keentay maantana.
Inantii gabadheena ku cusbeed ba.
Oo ayaan leedahay.
Ayaan waa tan, saaxiib.
Ayaan iyo halkan maxay tahay sidan, ayaan? Oo ayaan wejigan miyaad lahayd sidanoo dhan? Anigu kumaan aqoonin. Teeda labaad, inaad gacan cadow ii gelisa maxaa kugu kalifay?
Saaxiib, wejiga sheegaysaa waa maxay? Imika saaxiibtinimada waxa ka qaalisan oo ka weyn lacagta, soo ma ogid?
Ma saasaad garatay?
Haa, wejigayga.
Hadduu nasiibkaygu badbaadiyo.
Haddaad badbaadid ma sheegin, laakiin wejigayga dhabtaa baro, maanta baro.
Weji xumada inaanay ku anfacayn baan kuu sheegay, anigana nasiibkayga.
Way anfacaysaa, waxaan ku nabadii caana maalay. Mee Ridwan, anuu hawsha waan kuu qabtay kowdhe, gabadhina waan kuu keenay. Markaas dee lacagteedii soo dir, hawsha saasay igaga egtaa.
Okay, waxaa gabanaa kuu soo diraya. Waad mahadsan tahay. Wixii kale hawlgala kaaga bacdana aniga kula soo dana. Maantana hadiyad baad isaysa, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Saaxiib, bliis meesha ha igaga tegin. Ma wiilashan baad igaga tegaysaa? Miyaad iga naxahayn, qof dumar ahayn? Bliis ha igaga tegin.
Saaxiib, waan kuu sheegay marka horena, waan kuu sheegay iminkana waan kuu sheegaya. Anigu qof shaqaysta ayaan ahay, shaqadeydina waan qabsaday. Markaa saaxiibtinimadani waxaad ka sheekeynaysidna ma garanayo.
In badan ayaan ku raadinay, laakiin maanta shabageed ku saxiro aari qabta teero qolkiigii geeya. Horaa loo yidhi libaax libaaxun buu dhalaa ee waraaba ma dhalo. Kanna tuug buu ahaa, aabina tuug buu ahaa. Maanta lugahay baan samayn doonaa, laakiin maanta wax adag baan ku xojeynaya u baahanahay. Bawanayna waxaad maanta kuwan kartid. Haa, si fiican ayaad u xasuusataa waan malaynayaa. Weli waad xiisataa oo soo ordaysaa. Saaskan badan baan kugu ogaaday, laakiin maanta yaa waxba hayeelina. Hadda maanta mid baan kaaga baahanahay. Waxaan kaaga baahanahay, awal labadina lacag wada doonan jirnay, laakiin maanta adaan lacag kaga dayaya. Waa inaad ii keentaa 12 milyan oo lacag. Markaa waa iga fasax, nafteeduna ku badbaadaysaa. Laakiin lacagta haddaad ku furan weydid, waxaan waa inaan maanta baraynayo oona dibna u arki doonin. Waxaan kuu qabanayaa waa hal saac. Bal adigii nasiibkaaga iyo nasiibkaygaan eegi doonaa. Waxaan sugnaa waa geerideeda ahba lacagteeda keentay.
Saaxiibay kula soo hadlay?
Arkii bee la soo hadlay, saaxiib, ma garanaysaa?
Kii?
Dee kii nimanka afduubtay.
Hay.
Dabeeto lacag 12 milyan iyo waxbuu doonayaa iyo gabadha nafteeda uga baqayay.
Ma lacag buu ku xujeyba?
12 milyan buu iga xujeynaya oo inaan usoo qaado.
Maxaa tiri? Adduun dhan 12 milyan?
Adduun 12 milyan iga xujeeyey. Dabeeto 12 milyan may hoo qaadanaa, inkastoon habsaanay, saaxiib, intaan guryaha guryaha kala leexanay.
Laa, waa waqti dambe, waynu habsaanay kowdhi.
Haddana ina caris waa caadi, wax dhiba ma lahayn.
Waa si wanaagsanee. Nima dagaal baan kala tagnay nimankan mise inta nafteeda badbaadinayo lacagtaas bixinaa?
Lacagtaas sinanaa.
Lacagtaas bixinaa.
Haa.
Waa si wanaagsan.
Nagu dhimka wataa.
Waay.
In badan baan Raadinayay maanta dhan baan sugay, laakiin ugu dambeyn waa iskeentaan.
Waan iskeenna, waa runta.
Waan huwa inaad iskeensa maanta, inaad ila horteeda ka ooyi doontid, laakiin nasiib wanaag maanta ku nooshahay, laakiin lama hayna sii noolaan doonto. Waxaan kugu xojeynay dibaan ku qabtay sikinaa ku dhiman.
Sikinada ay dhiman baan soo gaadhsiinaya.
Ku qabtay waqtina way iga socdaa kan lacagta waan baahnahay just now.
Lacagta u baahantay waa imisa?
Waa 12 milyan.
12 milyan kaliya?
Ciyaar ciyaar mahayn kan ku xidhan badbaadada xaajiyadaada yar way u dhammaan doontaa. Dunidana maanta 20-ka milyan baa ka xiga, 12-ka milyan. Markaa si degdeg waan kuu fiday.
Waa kuu diyaar, ku siinaya lacagta.
Oo lacagan kaaga baahnay.
Idiga baahantay shata 12 milyan u soo saar sanduuqa, soo qaad.
Ma lacag baan ku furanaa maanta intii?
Lacag baan ku furanaa kolley, xal kale ma jira maanta.
Lacag markaa.
Laakiin sideeda ayaan isku helanaa.
Laakiin nafta ayaa ka baxaysa sila tahay.
Awooddeedii lacag bay noqotay maanta, inaan lacag furanay noqotay maanta.
Maamada odhanaysa haa, mar buu geesi lacagihii marin istaaga, ma garanaysa.
Ma jabnay, waan leecnaaniyo.
Lacagta halkaa inoo dhig, inantana u soo daa, markay heli doonaa, chance heli doonaa.
Maanta 12 milyan iga qaatay, laakiinse 12-ka milyan in badan baad ka qoomay doontaa.
Naftaada iyo nafteedaan u baahanahay, hadal badan haamin yeesho, kale waan qaban doonaa boolidaa.
In badan baad ooyi doontaa.
Usii daaya.
Maanta farxadeen kaaga tegaya, laakiinse murugaya ku dambayn doontaa. Waxbaan nahay tala dhigan nimar shanta.
Leer xaaji, lacagta gacantaan kugu haya.
Lacagta leeg mana arag.
Iminkana waan kuu soo diraya.
Magaalada inaga u sarreynaa.
Ab lacagta keen.
Magaalada inaga u sarreynaa way buuxdaa baasha.
Ma inaga jeegaraysa lacagta?
Dabeecashaan iska baqleenaaday. Ka soo qaaday markii.
Waar lacagtu way maran tahay.
Yaa.
Lacagta maad sheegaray, soo qabtaniyo inawda soo qab soo
Waxa ay soo laabteen iyaga oo fara madhan oon waxba sidan, sidoo kalena iscanaananaya oo ay ku guuldareysteen inay helaan lacagtii 12-ka milyan ahayd oo markaa maskaxaan lagaga faa'iiday. Run ahaantii hadda muuqaalkan aad arkaysa waa Ridwaan iyo ciidankiisii oo iscanaananaya oo uu midba midka kule ku leeyahay maxaad inooga jeegarin weyday lacagta, laakiin akhiiran ay ku guuldareysteen inay lacagtaasi helaan. Waana dadku shuraakoobay in ay had iyo jeer dadka dhibaateeyaan oo ay u geystaan dil, dhac, boob iyo waxyaalo kale oo badan. Hadda saddexdaa qof eed arkaysa waa Maxamed, Hibaaq iyo Xasan oo ah dadka ugu dambeyn ku guuleystay inay Hibaaq gacanta cadowga ka soo saaraan, Xasanna uu noqdo mid jacaylkiisa soo badbaadiya, uuna noqdo mid saaxiibkiisa mar walba garab taagan oo uu marar badan dhibaateeyey. Maxamed waa wiil arday ah oo had iyo jeer aad u daneeya waxbarashada, ku dheehan tahay inuu mar walba u soo jeedo inuu waxbarashadiisa heer ka gaadho. Saaxiibkii marar badan garab ku siiyey sidii uu u soo dhaweyn lahaa jacaylkiisa. Waxa uu kaloo Shaad Maxamed waxaa kaloo uu sabab u noqday inuu Xasan ka soo fogeeyo ama saameyn ku yeesho, faraha kala baxo, sida tuugnimada, dhaca, boobka oo ay markaasi xulafo isla wada ahaayeen Ridwaan iyo asxaabtiisa ama ciidankiisa. Ugu dambeynna ujeeddada ugu weyn ama sababta ugu weyn ee Xasan beddeshay ay tahay jacayl dartii, marka isagoo marka hore ahaa tuugga magaalada ugu weyn oo wax kasta u horseedi jiray dadka, hadday noqoto dhac.
Haddana waa uu ku guulaystay wax kasta oo uu noloshiisa uu ka bedeli karayay, waana uu ka bedelay. Hibaaqna waxay noqotay qof ugu dambeyn noloshiisa wax badan ka beddesha, siisayna jacayl uu kaga soo baxo noloshii xumeyd ee uu jiray. Run ahaantii sidaas.